بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وإمامنا ومعلمنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii kan ka horreeyey ee juqraafiga ku saabsanaa waxa aynu kaga hadalnay culimada waaweyn ee muslimiinta ahaa af arbeedka wax ku qorayey ee wax weyn kusoo kordhiyey aqoonta cilmiga juqraafiga. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynay, maantana aynu sii wadi doonaa in aynu ka hadalno caalimka weyn ee Almaqdiisi oo aada wax uga qoray si weynna oo axadhid iyo u fiirsasho leh uga baaraandegay dadyowga faraha badan ee caalamal islaami iyo inta ka gudubsanba, oo uu aada ugu fiirsaday waxna ka qoray, weelayena aqoontu ka soo saaray, isagoo eegaya tirada dadka, caadooyinkooda, noloshooda dhaqaale sida ay tahay iyo bulsho ahaan sida ay u abaabulan yihiin. Gaar ahaan waxa aynu si gooniya u eegnay dalka la dhahdo Masar, daraasadii uu ka sameeyey. Masar mar walba waxay ahayd meel ay isugu sooraan oo ku kulmaan muctaqadaad diini oo kala jaada, cilmiyahanimo iyo baadhid aqoonta ku saabsan. Waxay leedahay qiimo xagga istaraatiijiga ah oo ilaa zamankii fircoonada dhowr kun oo sannadood ilaa maantadan aynu joogno soo taxnaa, iyadoo markaas fircoonada marka laga yimaado Greegii, Romanskii ama Aruum, ilaa la soo gaadhay alfatx alislaami, furashadii ciidamada muslimiintu ay halkaa furteen. Mar walba qarniyadaa faraha badan ee kumaanka sannadood gaadhaya, Masar waxay ahayd qalcad adag oo cid waliba ay isha ku hayso. Sidaasoo ay tahay, Almaqdiisi howlaha qoraalka ah ee juqraafiga uu ka qabtay kumay koobnayn dal keliya oo caalamulislaami ah ama meel kale ah, meelo badan ayaa uu wax ka eegay. Inkasta oo Masar wakhtiga Almaqdiisi wax ka qorayey iyo ka horba ay ahayd meel mar walba ay isugu yimaadaan xadaaradaha iyo wakhtigii gaar ahaan caalamal islaami uu hogaaminayey dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo cilmi sayniska iyo cilmiyada kaleba hormuudnimadeedu. Waxaa markaa jiray dhulal kale oo caalamulislaami ka mid ahaa, qaarkood ay ka gudubsanaayeen. Waxaa ka mid ah dhulka la yidhahdo Ashaam. Waa dhul ballaadhan oo maanta ka kooban dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan, qeybo ka mida Urdun, dhulkaa wareegay ee Falastiin ee maanta Israa'iil loo yaqaano. Waxaa si gaar ah u saaray dhadhaabtii ama Sakhratu Muusa, qaryadihii iyo magaalooyinkii loo tilmaamayay ama loo tirinayay Nebi Ayuub calayhi salaam, Manaazilu Yacquub, degsiimada dhulkii ahayd Nebi Yacquub calayhi salaam iyo ubadkiisa iyo duriyadiisa. Almasjid Alaqsa ayaa ku yaala, wa madjacu Ibraahim calayhi salaam, halka uu Nebi Ibraahim ku aasan yahay weeye. Waxaa markaa uu tilmaan ka bixinayaa gaar ah Bayt Almaqdis oo uu ku tilmaamaya meel hawadeedu ay dhexdhexaad tahay oo kuleyl fara badanna aan lahayn, qabow fara badanna aan lahayn, dhulka beeraha ah ee uu ku mitaalay inay jannooyinka shabahaan, gaar ahaan Alghuuta, Ghuutat Dimashq, beerta ama beeraha ishuwan ee waaweyn ee mar walba loogu tilmaan qaato quruxda iyo waxyaabaha lagu garanayo ee tilmaanta gaarka u ah magaaladaasi la yidhahdo Dimashq. Waxaa kale oo uu ka hadlayaa qeybo badan oo ka mid ah caalam alislaami iyo waxyaabaha lagu yaqaano dhulka Shaam. Waxaa ka mid a buu yidhi, waxaa ku yaala dhul iyo godad laga qoto dhagaxa wanaagsan, marmarka aynu inaga u naqaano marble ama arrukhaam. Waxaa wakhtigaa aada u faafay buu yidhi dhulka iyo meelaha goobaha lagu sameeyo dawooyinka.
Oo aada u faafsanaa. Macnuhuna markaa waxa weeye dad badan oo aqoon iyo cilmi u leh cilma sinaacati alcaqaaqiir waaladwiya, dawooyinka iyo wixii la mid ah samayntooda ayaa aada u faafsanaa. Halkaa markaa waxaa laga garanayaa Dimashaq iyo Suuriya waktigaa inay ahaayeen dhul aada iyo aada hani u ah. Waxa isugu soo urura, buu yidhi, oo yimaada dadka baaci mushtariga, aqoon-yahanada fiqiga ku xeel dheeraaday, qorayaasha, dadka gacanta ka shaqeeya ee farsamo yaqaanka ah iyo dhakhtarada caafimaadka ee adduunyada o dhan laga yaqaanay. Dimashaq markaas waxa ay lahayd, buu yidhi, ama leedahayba wakhtiga uu ka warramayo, dhismayaal fara badan oo lala ashqaraaro oo uu tafaasiil badan ka bixinayo Almaqdisi. Gaar ahaan waxa uu ka hadlayaa masjidka la hahdo Aljaamic Alumawiy, uu isagu ku tilmaamayo inuu ka mid yahay waxyaabaha mahadhada ah ama cajaa'ib addunya uu ku tilmaamayo. Masjidkaasi waxaa dhisay ninka la odhan jiray Alwaliid bin Cabdilmalik bin Marwan, waa khaliifihii saddexaad ee qoyska Marwaaniinta la yidhaahdo ka tirsanaa ee khilaafadii Umawiyiinta, oo labada marka laisku daro Sufyaaniyiinta iyo Marwaaniyiintu 90 sannadood xukunkooda uu soconayey. Waxaa daba jirta wakhtigaas in aad loogu xeel dheeraado, lagu dhidhiibsaday qurxinta iyo muuneynta iyo dhisme ahaan sida loo xardhayo masaajidada. Waa shay ama yani wax aan jirin wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la aqoon, masaajida la qurxiyo, la xardho, loo sameeyo marmar iyo dhagax, ma garanaysaa, isha ay qabanayso oo qurux leh. Waxaasoo dhan layskuma mashquulin jiray wakhtigii salawaatullaahi wasalaamu caleyh nebiga iyo asxaabtii ka dambeysayba. Laakiin markan uu qorayo Almaqdisi, arrimaha ka sheekaynayo, wuxuu leeyahay arrintaas zakhrafat almasaajid, masjidada la xardhayo ee la qurxinayo ee midabayn gaara loo yeelayo, waxay noqotay wax markaa faafay, runtiina laba jeclaysto oo laysku booriyo, la dhahdo waa in la sameeya. Marka waxa uu ka warramayaa masjidkaas Aljaamic Alamawiy oo uu ku tilmaamayo inuu ka mid yahay ixdaa cajaa'ib addunya, waxyaabaha mahadhareebta ah ee lala ashqaraaro ee dunida korkeeda imi waqtigaas lagu yaqaanay. Wuxuu markaa ka warramayaa dood dhex martay isaga iyo adeerkii. Adeerkii baan ku yidhi, buu yidhi, adeerow, ninka loodhan jiray Alwaliid bin Cabdilmalik tallaabo wanaagsan ma uu qaadin, waayo xoolihii muslimiinta ayaa waxa uu ku khasiray oo ku bixiyey in uu dhiso masaajidka weyn ee Jaamic Dimashq ee quruxda iyo ilqabatinkaba lahaa. Haddii markaas xoolaha uu masaajidka geliyey uu gelin lahaa, buu ihi, jidadka inuu ku banneeyo, in dhul warshado ah oo wax laga soo saaro uu ku sameeyo, in lagu kabo oo lagu adkeeyo qalcadaha laga difaacayo dowladda Islaamka, taasaa malaa toosnaan lahayd, isagana u fadli badnaan lahayd. Adeerkay wuxuu igu yidhi, buu yidhi, talo yaani ku dhaafin arrinta, yaani kaasoo iskale ha u eegine. Alwaliid arrin weyn baa u muuqatay, buu yidhi, waayo waxa uu arkay dhulkan la yidhahdo Sham laysku yidhaahdo oo waddamada aynu hore u carabownay ka kooban, waxa uu ahaa dhul ay u badan yihiin dadka Masiixiyiinta ama Nasaarada ah. Waxaana u arkay in ay leeyihiin kaniisado waaweyn oo la xardhay oo la qurxiyey oo loo sameeyey midabo kala jaada, gaar ahaan kaniisadda la dhahdo Kaniisat Alqiyaama. Marka wuxuu damcay oo ay la noqotay isaga ugu muuqatay in uu sameeyo masjid uu kaga jeediyey indhaha dadka muslimiinta ah oo u arkay inay ku callaqmeen kaniisadaha sida quruxda badan loo dhisay, gaar ahaan kaniisadda la dhahdo Kaniisat Alqiyaama, masaajid markaas ay kaga jeestaan, qurux badan, la xardho, la dhaldhalaaliyo, midabo kala duwan loo yeelo. Taas ayay Kaga ururtay tala buu yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu dhisay masjidka caanka ah ee la dhahdo Qubatu Sakhra. Marka guud ahaan, marka intaasoo dhan laysku soo ururiyo, Almaqdisi waxa uu kaga tegey raad weyn cilmiga juqraafiga, sida ay ka marakacayaan dad fara badan oo qaarkood aanu muslimba ahayn, oo ay tilmaamayaan inuu ahaa juqraafiyahan weyn, haddaanuba ahayn sida qaar aaminsan yihiin juqraafiyahankii ugu weyn ee adduunyadaba soo maray. Ninka ladoo Gindmeister oo ah Jarmal waxa uu yihi Almaqdisi waxa uu dad kaga soocmay oo halkaa yani u baxay sida uu u axadhayey ee uu ugu fiirsanayey waxyaabaha uu arkayo ee uu indhihiisa ku arkay iyo sida ay u qoto dheer yihiin ee u ballaadhan yihiin afkaarta uu soo gudbinaya. Sprenger ninka la odhan jiray oo Jarmal ama Australian ah waxa uu leeyahay nin ama yacni socoto ah ama saadcaalyahan ah oo dunida u maasheeyey oo u maray sida uu u maray Almaqdisi dhul fara badan oo kala jaad ah ba uu jiro. Maynard nin la yidhahdo oo Faransiisi isagu waxa uu Almaqdisi u arkayaa hawsha iyo dhaxalka xagga juqraafiga ee uu ka tegey in ay yihiin waxyaabo aan laba qiimeyn karin. Sida ayaa markaas Almaqdisi uu qoto dheeraanta iyo cilmigiisu ahaa. Mar walbana isaga ujeeddadiisu waxay ahayd in uu soo saaro oo badka soo dhigo cilmigii ay markaa hanteen culimada iyo saynisyahanada muslimiintu, dunida uu gaadhsiiyo, isagoo arkayey in uu Rabbi ku raalli gelinayo aqoonta uu leeyahay, hadduu hayana oo aanu fidina ay tahay wax qiyaamaha Rabbi weydiin doono. Waa halka lagu kala duwan yahay oo culimadaas muslimiinta ahaa ee maanta loo wada qirayo, sidaa aynu ku aragnayba dadka ama Jarmal ha ahaadeen ama Faransiis ha ahaadeen, Europeanka ah ee aan shaqo ku lahayn caalam alislaami ee uga marag furaya wixii ay tareen, in ay ahaayeen dad mar walba waxtar adduunyo iyo aayatiin aakhiro labadaba ka fekeraya. Marka halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay Almaqdisi. Culimo kale oo weliba qaarkood ay safaryahana yihiin, dunida ku kala bixiyey socdaallo iyo safar iyo wixii ay soo arkeen, Ibna Xawqal, Ibna Jubayr, Ibna Fadlaan iyo rag la mida, iyo aakhirka Ibna Batuuta iyo Alidrishi waynu kusoo gabagabayn doonno ayaa inoo harsan. Intaynu gaari doonno halkaas biidni illaahi, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.